أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Anta waxaa waaye insha Allahu tacaala waa taariikhda waxay ku beegan tahay 3da bisha koowaad ee sanadda 2026da oo ku beegan 14ta bisha Rajab 1447da. Waxaan maraynaa xadiiskeeni sagaalaad, alxadiis taasic. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wariyey Abi Hureyra Cabdiraxmaan ah, Cabdiraxmaankaasoo ibni Saqar, Saqar wiilkiisa ah, radi Allahu Allah ka canhu xadiis qaal wuxuu yidhi: samictu, waxaa maqlay Rasuulallaahi sal alla alay wasalam yaquul, xaal uu leeyahay: maa shay nahaytukum aan idinka reebay canhu xaggiisa fajtanibuu, ka fogaada. Wamaa shay amartukum aan amrna bihi maa fa'tuu la imaada minhu xaggiisa ma stadactum, intaad awoodaan. Fa inamaa inta lamaan ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum hortiina ahaaday kasratu masaa'ilihim, su-aalooda tirada badan, ikhtilaafihim iyo khilaaftooda calaa anbiyaa'ihim ay khilaafayeen. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiis alcaashir, xadiiska 10aad. Can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radi Allahu tacaala canhu qaal wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah sal ly slam: ina laa Ilaahay dayibun waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ma aqbal ilaa dayiban, shay wanaagsan mahane. Wa ina Allah Ilaahay amara waa amray almu'miniina mu'miniinta bimaa shay buu amray amar u amray bihi shayaba almursaliina kuwa la diray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, rusushaanee, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha oogan wanaagsan, wacmaluu sameyn saalixan, camal wanaagsanna samaysta. Suuratulmu'minuun aayadda 5 jawaab. Wa qaala tacaala, ilaan wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwaanu aamanuu rumeeyo, kuluu cuna min dayibaati maa shay wanaagsan xaggiisa cuna, shaygaas oo rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay. Washkuruu u mahadnaqan Ilaahay ilaa in kuntum hadaatiin iyaa Ilaahay tacbuduuna kuu caabudaaya. Taasna waa Suurat Albaqara aayadda 172aad. Uma intaa kadib dakara waa sheegnay arrajula nin, ninkaasoo yudiilu safara oo safarka oo dheereeyey, ashcasa waa basaasaysan yahay, aqbara waa buuran yahay, yamud waa taagayaa yadayhi labadiisa gacmood ila samaai, samada intii ka ah. Marka wuxuu leeyahay: yaa Rab, yaa Rab uu leeyahay. Walxaal madcamuhu quutiisa xaraamun waaye, wa huwa mashrabuhu wuxuu cabayan xaraamun waaye, wa malbasuhu wuxuu kalbisayn xaraamun waaye, wa marka waqudiya waa quutay bay xaraami, xaaraanna waa quutay. Fa annaa sideebaa yustajaabu lahu looga ajiibayaa? Alxadiisu alxaadi cashar, xadiiska 11aad. Can Abi Maxamed waxaa laga wariyey Alxasan ah, Xasankaasoo ibnu Caliyin, Cali wiilkiisa ah, Caligaasoo ibn Abi Daalib, Abi Daalib wiilkiisa ah, oo sibdi Rasuulillahi sal ly slam, oo rasuulka Ilaahay sibdigiisa ah iyo riixaanati iyo udgoonkiisa, radia Allaahu canhuma. Qaala wuxuu yidhi: xafidtu waxaan ka xifdiyey oon ka soo guuriyey min Rasuulillaahi sal alay wasalam, hadalkaan aan soo guuriyey: dac ka tag maa shay yuriibuka ku shaki gelihaaya ilaa maa shayna u tag laa yuriibuka aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu xadiiskan waxaa wariyey Atirmidiyu iyo Wanisaa'iyu ayaa xadiiskan wariyey. Waxawaaye waxaan ka bilaabaynaa waxawaaye cashirkeenu xadiiska sagaalaad. Waxaa soo wariyey Abi Hurayrata radia Allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhar Addowsiy, saxaabigan ayaa soo wariyey. Waxaa waaye saxaabigani radia Allaahu canhu wuxuu ka mid ahaa raggii la dhihi jiray Ahlu Sufa. Ahlu Sufa waa dad oo masaajidka Nebi sal slam qaybta dambe ama tabarandada oo masjidka joogay oo aan lahayn wax guri aan lahayn, maqabana aan ahayn. Waxay ahaayeen waa min fuqaraa almuhaajiriin ahaayeen raggaasi. Marka raggaasi wuxuu Nabi sal slam wixii la keeno ayuu qayb ayuu u keeni jiray, wixii oo la soo adiyeeyo waa u geyi jiray. Dhar waxay ka haysteen layidhi dharka inay cawrada inay ka asurtaan yah waxay ahaayeen dadkaasi ahaayeen. Marka saxaabiga marka oo Abu Hureyra raggaas ka mid ahay maalin buu sheekeeyey. Haddana raggan waxaa lagu yaqaanay.
Saxaabadu hadday baahan yihiin, makhluuq wuxuudu ma sheegtaan, Ilaah bis u sheegtaan. Abu Hureyre wuxuu yidhi, maalin intaan baahday ilaa wuxuu yidhi aan kici waayey, aan beer dhulka aan ku dhejiyey, haddana oo caloosha dhagax oo igu xiran yahay, ayaa waxaa soo maray Cumar, waxaa soo maray waa Abubakar. Markaasaan weydiiyey aayad Qur'aana intay soo degtay. Abubakar oo aa yidhi, waa aqaana aayadda, laakiin waxaa rabaa inta i dareemo inuu soo baxay dhaha. Laakiin aayaddu ii jawaabay, wuu dareemi waayey, waa isa tegey. Cumaraa soo maray, haddana waa weydiiyey, haddana waa i dareemi waayey, waa isa tegey. Kadibna maxaa yimid? Kadibna waa Nebi sal slam aa ii yimid, wuu dareemay, wuxuu yidhi, soo baxuu yidhi. Marka jumtaasina wuxuu arkay waa galaas caana oo guriga yaalla. Intaas yidhi, intaa laga keenay guriga, waxay yidhaahdeen, yaa Rasuulallah, waxaa ku hadiyeeyey heblaayo hebel aa kusoo hadiyeysay. Markaasuu yidhi, yaa Abaa Hurayra, orod ahlu sufaa masaajid jooga u wacay. Hal galaas waayaa meesha yaal, marka masaajid joogi usoo yeer. Waa buuxiye. Markaasaa waxaa muujiyey yidhi intaas maxaa waxaa rabay inaa galaasaas aan leenahay si cabaa rabay. Yah, waa baxay jidkan inta ku jira, waxaa isdhahay niyo haddaad aad tagto soo baxay, hadhowtin waxaa u dhihi doonaa qaadoo cc, waxna kuma soo hari doono. Waa isabxuu yidhi, raggii u tagay waan usoo baxay. Markay fadhiisteen ayaa waxaa haddana qaadoo cc aa la dhihi. Ninkan waan u dhiibayaa, mata qaada ilaa uu ka dhargi. Waa halkii galaas, raggan waa 70 meelahaasay gaarayaan. Markaa ka qaado waa fiiriha, galaasii waa buuxaa, kanaa siha waa fiiriha. Markaa soo wada dhameeyey ayuu wuxuu yidhi, haye, cab adi cab yidhi. Marka waa cabuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi cab, waa cabuu yidhi. Haddana wuxuu yidhi cab, waa cabuu yidhi. Markaa aray, yaa Rasuulallah, caloosha meel aan ka mariyo caanaha ma jirto. Caanaha fiiri, waa sidiisa u taagan weli. Kadib anigii u dhiibay, asaga caabay, asaana dhamaystiriyeen inta dhimeed dhan isaa caabay. Wahaadaa min barakati Rasuulillahi sal alay wasalam. Maalin baa Abu Hureyra radiallahu canhu waantu soo islaamay hooyo, asaga hooyadii dhashay gaal ay ahayd. Markaasuu mar walba u sheegay, waxay caanaysay diintii wax ka sheegaysay. Maalin baa maalin bay nebiga wax ka sheegtay, waa nebiga ee wax ka sheegtay. Abu Hureyra asuu u yahay budi, yaa Rasuul Allah, yahuudiyadii waa gaal waay, maalin walba diinta u sheegaa, waana caysaa, maantana waa soo caysay, waa ka murugsanahay, Ilaahay iyo bari inuu soo hanuuniyo. Markaasuu gacmaha taagtay, allahuma adcu ma Abaa Hureyra uu yidhi. Kadib waa ooyuu yidhi, farxadaa la ooyey, maxaa yeele waxaan ooyahay in ducada nebiga inay tahay maqbuula cinda Allah. Gurigaan tagay, shanqar biyaa maqalay. Waxay tiri hooyadii, waxay tiri, joog, ha soo dilin. Waa istaagay, waa intay qubaysatay ee labisatay ee waxay tiri, amaa ana fa ashhadu an laa ilaha illa wa anna Maxamedan rasuulullah. Intaasaan farxay yidhi, waa soo noqday anoo ooyahay. Maxaa la ooyahay yidhi? Yaa Rasuulallah, waa farxadaan la ooyahay, laakiin xataa waa tukale anoo dhiman shaaguu yidhi. Tujila waxaan weydiisana aniga iyo hooyaday Ilaahay muuminiinta inuu na jeclaysiiyo, Ilaahay noo bari. Intaasuu Alla u baryey. Intaasuu yidhi Abu Hureyre, wuxuu yidhi, ma jiro qof mu'mina iyo naag mu'minada oo imaqla ilaa way jeclaadaha. Qof ha jeclay ma jiro. Abu Hureyre waxaa la yidhi nin oo ribaadiya ah wuxuu soo galay meel maqaayad oo suur ka wacdihaya. Waa dhaye wacdii wuxuu ka waayey Abu Hureyre, wuxuu ka waayey wacdigii. Mintaas yidhi, waryaa, wacdi aan ku jirin saxaabada ku jirin, wacdi maana taa keentiir ya, wacdi aan Abu Hureyre ku jirin, wacdi maana intaa keentiir. Marka waxaa waaye ninkaa marka wuxuu nabiga ku wariyey sal Allahu alayh wasalama 5374 xadiis, 5374. Waxaa waaye waa kaalmaha koowaad ku jira sawrinta axaadiista nabiga sal Allahu alayh wasalam. Marka saxaabigaani sidaasuu ahaay. Marka wuxuuna ku dhintay asaga oo jiro 78, asaga oo 78 jira ayuu dhintay. Waxaana lagu duugay qubuuraha Baqiic ayaa lagu duugay, radia Allahu tacaala canhu. Marka wuxuu yidhi, samictu waxaa maqlay Rasuulallah sal ly slam yaquulu, xaal uu leeyahay, maa shay nahaytukum aan ka reebo canhu xaggiisa fajtanibuu, ka fogaada. Wixii aanin diido hee ka fogaada. Maxaa ka mid ah? Waad hadalka uu yidhi, war naarta wax ku cadaabina, Allah wax ku cadaabe. Hadalka uu yidhi, war bixi wax ha ku cunin, waxyaaba badan. Wamaa shay amartukum aan amro bihi maagana hee Fa'tuu la imaada minhu xaggiisa ma stadactum intaad ka awoodaan. Waxaa ka mid a waa qowlkiisa sal ly slam uu yidhi: war lix yaa kafaala qaadaya, anna janna kafaala, lix yaa ilaalihaaya, anna janna ballan qaadaya, janna ballan qaadaya. Kow waa war salaada inuu ilaaliyo ay ballan qaadaya, war sakada inuu dhiibaya ay ballan qaadahay, war amaanada inuu dhowriyo ay ballan qaadahay, war farjiga inuu ilaaliyo ay ballan qaadahay, war caloosha inuu ilaaliyo ay ballan qaadahay, war carabka inuu ilaaliyana yaa ay ballan qaaday. Lixdaa ninkii ilaaliya ana janna ballan qaaday. Yah, maalin wuxuu yidhi: war yaa labadan inuu ilaaliyaha yaa ay ballan qaaday, ana janna u ballan qaaday. Yah, man kafala maa bayna lixyayhi wa maa bayna rijlayhi akfal lahu ljanna. Ninkii i kafaalo qaada in oo talawisa daan mid u dhexeeyo carabka ah iyo farjiisa inuu ilaaliyo, ninka labadaa ilaaliya janna u ballan qaado, yiri sal allahu alay wasalam. Wamaa shay amartukum aadan amar bi maa yafaatu limaada minhu xaggiisa ma stadactum intaad ka kartaan la imaada. Fa inamaa inta lamaane ahlaka waxaa halaagay aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, ummadii idinka horreeyey waxaa halaagay kasratu masaa'ilihim, su'aalahooda tirada badan. Waa ka qowlihim Ciise ay ku yidhaahdeen: hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Waxay yidhahdeen, waa kii waxay yidhahdeen: Ciisow, Ilaahay ma awoodaa inuu samada xeera inuu noo soo dejiyo saxan badar ka buuxo? Wahuwa ka qowlihim ay yidhaahdeen: arina Allaha jahra. Waa noo waxay yidhahdeen: war Muusow, waxaana sheegay ma naqaana, Ilaahay na tus, Ilaahay na tus ay yidhahdeen. Waxyaaba badan baa Qur-aanku sheegay. Marka waxaa lagu halaayay su-aaluhu tirada badan. Su-aashu hadday si tira badnaato waa caadi, hataa haddana waxaa ka xigay wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, ambiyadii khilaafayeen, wixii loo sheeyo waa garab maraayeen, ya way garab maraayeen. Wakhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim ayaa xadiiska wariyey. Alxadiis alcaashir, xadiiska 10aad, can waxaa laga weriyey can Abi Hurayrata ayaa laga weriyey, hataa sheegnay tarjumadiisa, radi Allahu tacala canhu, qaala wuxuu yidhi rasuul Allah sal ly slam: in Allah Ilaahay tacaala sariir dayib waa wanaagsan yahay, Ilaahay waa mid wanaagsan oo dayiba udgoon, laa yaqbalu mana aqbalo ilaa dayib, wax wanaagsan maaha, wax wanaagsan maaha. Wa in Allaha Ilaahay tacaala sareeye amara waa amray almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray bimaa shay buu amray amara uu amray bihi maagaba almursaliina, Ilaahay rususha wuxuu amray ayuuna mu'miniinta amray. Faqaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha rusulu, arrusuley, kuluu cuna min adayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, xalaasha cuna, wacmaluuna sameeya saalixan, camal wanaagsanna samaysta. Waqaala tacaala, Ilaahina wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwiiyow aamanuu, Ilahay rusushiis rumeeyow, kuluu cuna min dayibaati maa shaykiisa wanaagsan, shaygaasoo rasaqnaakum aan ku arsuqna. Waa amarkii soo maha, waa xalaasha cuna. Waa waxaa qofka wuxuu cuno waxaa u fiican waxay gacantiisa waxay shaqayso, beer aa u fiican la yiri, kadibna wixii si u warsheeya ku fiican, kadibna waa tajanacsi oo fiican la yiri. Qofka wixii gacantiisa uun ku shaqaysto, ya gacantiisa. Suma intaa kadib dakara nin wuxuu sheegay arrajula, ninuu sheegay, ninkaasoo yudilu safara, safarkiisa uu dheeraysan yahay, mee safar ku dheeraadaba. Ashcasa ninkaas waa nin basaasaysan, waa nin wata nadaafad isna ka muuqano, boor ka buuxiya oo timihiisa shallaysnayn wax sameynaba. Ashcasa basaasaysan, aqbara boor leh, ninkaasoo yamudu taagaya yadayhi, labadiisa gacmood, ila samaa, samada u taagayaa. Markaasuu leeyahay: yaa rab, yaa rab uu leeyahay. Walxaal waxaas dhahayaa madcamuhu, quudkiisuna xaraamu waay, wa mashrabuhu, cabitaankiisuna xaraamu waaye, wa malbasuhu, wuxuu jilbisayna xaraamu waaye. Haddana waqudiya, waana quutay, bilxaraam, xaaraanuna quutay. Ee faana sideeba istijaabu la, sidee lagu ajiibaa ninkaas? Ninkaas dhan xaaraan ku raran, sidee lagu ajiibaya? Maalin baa Nabi wuxuu soo maray nin Ilaahay baryaayo oo Ilaahay baryaayo oo ooyintu ka badatay. Kaasuu yidhi: Ilaahayow, addoonkaani maa ka ajiibtid? Kaasuu yidhi: Muusow, hadduu ooy ilaa nafta ka baxdo, Oo gacmaha kor u tahay ilaa iyo daruuraha uu soo gaaro, waxba ka aqbali maayo. Haddii gacmaha intuu tahay ilaa daruuraha ay soo gaartay gacmihiisa uu ooyo ilaa nafta ka baxda, waxba ka aqbali maayo. Ilaahay waxaa dhacay ninkaan calooshiisana xaaraana ku jiro, dustiisana xaaraana saaran, gurigiisana xaaraana ku jiro, sidee loo aqbalaa marka? Sacad ibn Abi Waqaas ayaa Nabi sal slam ku yiri: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay ibari inuu yadhiyo min qof ducaysu aqbal tahay." Kaasuu yidhi: "Ma rabtaa? Haa, waxaad cunaysa isa wanaaji, cuntada ay wanaaji, waxaa noqonaysaa mustijaabu dacwa noqonaysaa." Allah nafta Maxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, addoonku wuxuu cunayaa luqmada oo afkiisa ku tuuraya oo xaaraan ah 40 maalin, waxba la aqbali maayo. Shay xaaraan haddaa cunto 40 maalin, soon iyo salaad iyo zako waxba la aqbali maayo. Halis wey marka ee addoon kasta ee jirkiisa xaaraan ku koro, naara iskale, naara iskale. Waa kii shiiqii oo shiikh oo la yidhaahdo Ibraahim Adham aa la yidhaahdaa, Ibraahim ibn Adam, suuqii Basr uu soo maray, dadkii oo arkay, dadki wuxuu yidhahan: "Shiiqow, Ilaahay waa barinaa, ajiibna ma aragnay, maxaa dhacay?" Intaasuu yidhi: "Quluubtiina tobankaana ka dhamatay maqlayo, tobankan shay aad samaysaana maqlayo. Kow, caraftum Allaha falam tu'adduu xaqahu, Ilaah ayaa garateen, xaqiisana maydan gudin." Yah, kow waxaa la yidhi: Ilaah ayaa garateen, xaqiisana maydan gudan. Madankii waa saas waa caraftum Allaha falam tu'adduu xaqahu. Midda labaad, zacamtum annakum tuxibuuna rasuula Allaahi wa taraktum sunnatahu, waxaa sheegateen inaad nabiga jeceshihiin, sunnadiisana waad ka tagteen. Waxaa sheegateen inaad nabiga jeceshihiin, sunnadiisana waad ka tagteen. Saddex, qara'tum alqur'aana falam tacmaluu bihi, waxaad akhrisaan qur'aanka, mana aadan ku camal falin. Maa faradnaa fi lkitaabi shay baa ku jira, haddana kuma camal fal maysaan. Midda afaraad, akaltum nicam Allaahi walam tu'adduu shukraa, Ilaahay nicamtiisay cunteen, Ilaahayna umeeda mahadnaqin, mahadnaqaa lainka waaye. Midda shanaad, qultum ina shaydaana caduwan lakum walam tukhaalifuuhu, waxaad tirahdeen shaydaanku waa cadow, mana aydan khilaafin. Haye, sidoo kale lix, waxaad tirahdeen jannadu waa xaq, mana aydan u shaqaysan. Toddoba, waxaad tirahdeen naartu waa xaq, kamana ayna cararin. Sideed, waxaad tirahdeen geeridu waa xaq, umana diyaar garoobin. Sagaal, hurdadaad kasoo kacdeen, meesha idinka rabeen inaad si mashquushaan, makhluuqa ka mashquushaan, naftiina waxay lamaanteenba. 10, kiina dhinta aasteen, kiina dhintay waad aasteen, mana aydan ku cibar qaadan. Tobankaas ku dhacday, tobankaa intayda dhex taalan ducana inta aqbali maayo. Tobankaas dhexin waa tala soo ma waxaa arkay mid miidaa lasoo aasay oo cunto kar cunaa yaa biyo shur cabaaba aa cibrada ah. Xadiiska 11aad, can Abi Maxamed, waxaa laga wariyey Alxasan ibnu Cali ibn Abi Daalib, sibdi Rasuulilah sal slam ahay, iyo wariyxaanatiyo udgoonkiisa waa radi Allahu canhuma, qaal wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan xifdiyey, min Rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaan ka xifdiyey oo ka soo guuriyey ee dac ka tag maa yuriibuka, wax ku shaki gelihaya ka tag, ilaa maa shayna aad laa yuriibuka aanu ku shaki gelihaynin. Wixii shaki kaa galo ka tag, waxaan shaki ku gelihayna aad halkaas aad waa. Dac ka tag maa yuriibuka wax ku shaki gelihaya, ilaa maa shay u tag laa yuriibuka aan ku shaki gelihaynin. Saxaabigani waxaa dhalay Cali ibn Abi Talib baa dhalay. Wuxuu dhashtay sanadkii saddexaad ee hijriyadu dhashtay. Waxaa waaye waxaa awow ah waa Nebi sal alay wasalama, wuuna jeclaa. Wuxuu yidhi sal slam, wuxuu yidhi: "Ninkii Xasan jeclaada anna waan jeclahay, ninkii nacana anna waan nacay. Ninkii Xasan nacay anuu inacay, ninkii oo necbaadana anuu inacay." Ya, wuxuu ahaa nin aada u tadaruba, nin aan kibir aqoonu ahay. Maalin bakuu ilmo ciyaarayo u yimid oo rooti rooti haysta, markaasuu yidhaa markaasina soo fadhiiso. Wuu la soo fadhiistay, markaasoo la cunay.
Kiiba agtiisa lagama aqoon. Waxaa la yidhi 25 jeer ayuu xaj ku tegey, lugtu tegey. 25 jeer ayuu xajee lugtiisu tegey. Waxaa waaye marka wuxuu nabiga ka wariyey sal alay wasalama 13 xadiis ayuu nabiga ka wariyey sal slam, maadaama uu yaraay ya asagoo 10 jir meelaha miya ayuu nabiga dhintay sal slam. Wuxuu dhalay 15 wiil iyo sideed gabdhood ayuu dhalay. Aakhirkana wuxuu ku dhintay asaga oo la sumeeyey, xaaskiisaa loo adeegsaday. Xaaskiisa aana wuxuu ku yidhi: "Ninkaada haddaa sumayso kow intaasoo kunood waxaa horta waxaa kun, waxaa leedahay 1000 dirham aa leedahay, kunkaa dirhamna waxaa waaye horumaris. Kadibna haddaad disho anaa ku guursahayo." Marka waa nin maalqabeena. Sidii samaysay, saxaabigii dishay, waa sumaystay, 40 maalin oo xanuunsanaay. Kadib wuxuu dhintay sanadii 50aad ee hijriyada ayuu dhintay, sanadii 50aad ee hijriyada. Markuu dhintay ninkii wuxuu yidhi mala muxuu yidhi: "Armaanaa naag ninkii dishay guursaha, nin naagtadii dishay, naag ninkii dishay adduunyana waa ku khasaartay, aakhirna waa ku khasaartay." Ya marka war waa nebiga wiilkiisii uu awood u ahay waa ee dishay, maxaa u yaalla? Daa ka tag maa yuriibuka waxa ku shaki gelihaya ka tag, ilaa maa shayna aad shaygaasoo laa yuriibuka aanan ku shaki gelihaynin. Wixii shaki kaa galo ka tag, adiga ilaa dartii uga tag. Saxaabi la yidhaahdo Abubakar Sidiiq wuxuu dhihi jiray: "Waxaan ka tegi jirnay 70 albaab oo xalaal ah, 70 shay xalaal ah aan dhaafi jirnay, anaga ka cabsanayno xaaraantana ku dhacana anana maanta sawir xaaraantaa kala dhicinaa." Rawaa waxaa wariyey Atirmidiyu wanisaa'iyu. Waqaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiisun waaye, xadiiskaas oo xasanun ah oo saxiixun saxiix ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.